Kismaayo waxa ka socda waxaa weeye marka waxay horay ugu heshiiyeen madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland inay isbahaysi dhistaan, ay ula baxeen isbahaysiga mustaqbalka. Kii ayaa lagu lafagurayaa. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dowlad goboleedyadii oo saddex ka mid a madaxdoodii ay mar hore ka dhacay waqtigii, wax sharciyihii ku joogaanna aan la arag ilaa hadda. Waxay ku joogaan keliya sharci la yidhaah madaxweynaha federaalka oo ku yiri jooga, doorashaan isla wada gelaynaa. Ilaa iyo hadda wax heshiis lagu yahay oo qaabka doorashadu ay noqon doonto ma jirto. Gobolka Banaadir madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay federaalka. Golaha deegaanka maxaa ka khusaya Muqdisho? Waxaa laga rabay oo keliya isagii xukuumaddiisa maqaamkii magaaladan Muqdisho. Waxaa nasiib daraa doorasho aan laga fiirsan oo aan loo diyaar garoobin oo aan loo dhammayn way adag tahay. Ceeb waay. Xukuumaddu iyo xukuumadihii ka horreeyay dhammaantood way ku fashilmeen inay maqaamka sameeyaan, waana laga cararaa ilaa hadda. Arrinta dhabtaana waa taas. Ma ahan doorasho huuhaa ah oo aan la garanayn oo dadka amniga ay ku haystaan magaalada fidno ka gelinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana shirka xubnaha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed uga furmaya magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale waxaan ku eegi doonaa falanqeyn kooban arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah Yuusuf Xasan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda si gaara Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, sidoo kalena ahaa rugcaddaa saxaafadeed. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkan ama wareysigan gaarka ah oo xaaladda dalka aan ku eegeyno iyo halka ay mareyso magaalada Kismaayo.
Waan dhowahay, mahadsanidin reer Kalsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa. Magaalada Kismaayo waxaa tagay siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee Jubbaland iyo Puntland iyo dad kale oo madasha samata bixintu ay ku jiraan. Maxaa ka socda Kismaayo ugu horeyn?
Waxaa weeye, waxaa muuqata waxaan ku jirnaa sanad doorasho. Doorashadii muddo aad u yaraa ka harto, bilo ah ugu badnaan 5 bilood iyo wax ka yar haddii tan baarlamaanka iyo aqalka sare la eego. Tii madaxweynahana 5 bilood iyo dhowr maalmood baa naga xiga. Ilaa iyo hadda wax heshiis lagu yahay oo qaabka doorashadu ay noqon doonto ma jirto. Waxaa muuqata taagtaagni, khilaaf siyaasadeed oo baahsan. Waxaa walwal laga qabaa nuuca doorashadu ay noqon doonto. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dowlad goboleedyadii oo saddex ka mid a madaxdoodii ay mar hore ka dhacay waqtigii, wax sharciyihii ku joogaanna aan la arag ilaa hadda. Waxay ku joogaan keliya sharci la yidhaah madaxweynaha federaalka oo ku yiri jooga, doorashaan isla wada gelaynaa. Adiga is afgarad rag u dhexeeya ayay ku joogaan. Dadkii waa la yaaban yihiin, ma ayagii baa soo noqon doona mar kale, ma murashaxiin kalaa imaan doona? Waa dhibaato taagan. Mucaaridkii kale oo damacu uga jiray inay u tartamaan kursiga madaxtinimada iyo kuraasta kaleba, iyaguna way ka soo horjeedaan dowladdii federaalka oo wax ay kula heshiiyeen lama arko. Labadii maamul ee Puntland iyo Jubbalandna si adag ayay uga soo horjeedaan, mowqifkoodu waa caddaysteen. Kismaayo waxa ka socda waxaa weeye marka waxay horay ugu heshiiyeen madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland inay isbahaysi dhistaan, ay ula baxeen isbahaysiga mustaqbalka.
Kii ayaa lagu lafagurayaa hadda magaalada Kismaayo, sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiinta madasha samata bixinta. Hadda way ku sugan yihiin magaalada intooda badan, arrintaas ayay lafagurayaan. Kadibna waxay sheegi doonaan madasha iyo nidaamkooda cusub ee siyaasadda ee doorashada iyo arrimaha khilaafka ay ku wajahayaan.
Mucaaradka dhankooda hadda waxaa lagu xantaa inta badan in aysan dad oo midaysan aysan ahayn, oo qaarkood mararka qaar hadda ay soo kala jabeen oo qaarna dowladda raaceen qaarna ayada. Taas wax ma u dhibaysaa?
Inta hadda isla socota oo Sheekh Shariif hogaaminayo waa muhiim. Awalba madashu intaasay ahayd. Kuwii ka go'ay ayaga agtooda kamaba tirsana, micna uma lahan. Waa niman siyaasiyiin oo kale oo meeshay aadeen iyo qaabkay hadda xisbiyada u samaysteen ayay miisaan ku leeyihiin, laakiin wax madasha khuseeya iilama eka, way kala baxeen mar hore.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo shirkan waa uu ka maqan yahay. Maxay u dhibaysaa mucaaradka iyo shakhsiyaddiisa?
Waxay ila tahay horta asaga caddeeyey inuu u tartamayo madaxtinimada, dantiisu meeshuu ku jirta asagaa naga yaqaan. Ilaa iyo hadda barnaamij uu soo bandhigay oo ka duwan madasha waxay waddo iyo federaalka ma hayno, laakiin waa laga sugaa. Ayaga qudhooda mucaaradku sooma bandhigin qorshe gooniya, marka waa la isi sugayaa. Dowladda federaalka ayaa caddaysatay doorasho qof iyo coda inay rabto oo keliya. Farmaajo iyo madashuba wax barnaamija oo cadcad oo la rabo in lagu doorto oo ay ku mudan yihiin xukunka waan ka sugaynaa.
Shirka Kismaayo marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo yaa bixinaya?
Dee ma naqaan wax bixinaya. Ragga isku tashaday oo isku yeertay kolley ayagaa yaqaan, laakiin waxaa muhiimaddu tahay shirkii ma qabsoomay mase ma qabsoomin. Sida muuqata magaalada Kismaayo waa buuxdaa, hoteeladii ku yaalloo dhan boosas ma lahan la jiifto. Haddaa hadda doontid ina aadid ma helaysid. Marka dowladdaas Jubbaland marti loo yahay, waana la aaday, hoteeladiina waa buuxaan, dadkii Kismaayona way soo dhoweynayaan. Wixii ka soo baxana waa sugaynaa. Ururkaas in la xoojiyo oo ay midoobaan oo labadaas maamul ku soo biiraan oo magaciisa mutabixinta loo bedelo mustaqbalka, intaasaan aan filanaynaa hadda, iyo tallaabooyinka ku xiga oo ay tahay inay si wada jira u qaadaan ee doorashada ku saabsan. Ajandaha ugu weyn waa doorashada.
Maxaa ka jira in dowlado shisheeye ay shirkan ku lug leeyihiin? Suurtagalse ma tahay in dowlado shisheeye ay ku yeeshaan?
Soomaaliya shaki kuma jirto gacmo badan oo ajnabi inay ku jiraan, laakiin annagu hadda ma dhihi karno dowlad heblaaya shanta farood kula jirta. Waase soo bixi doonaan wax kastoo qarsoon.
Waay, Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha haatan sida aadka loola xiriiriyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Iyada Imaaraadka door noocee ayay Soomaaliya ka ciyaartaa, mase la isleeyahay?
Wallaahi Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsana ka dhexeeya, muddana ka dhexeeyey, marna xiriirku ma go'in haba yaraatee. Wax un waa la sheeg sheegi jiray. Xilligii oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xiriirku aada u xumaaday, kadibna wuu soo hagaagay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo dowlad goboleedyaduba iyo mucaaridku intuba xiriir dhow ayay la wada leeyihiin Imaaraadka. Marka ma arka anugu hadda wax oo aad farta loogu taagi karo oo bannaanka u soo baxay, laakiin waa sugaynaa.
Min tusaale ahaan oo kale in Imaaraadka uu ama dhaqaalo ku bixinayo ama isagu shirkan riixayo jirta miya?
Adeer, anigu kama warqabo, ma ogi, ma caddayn karo.
Waayahay, marka la fiiriyo shirkan xogaha laga helayo qaarkood waxay sheegayaan in dowlad kale halkaas lagu aas-aasayo oo dowladda Xasan Sheekh kasoo horjeeda.
Marna suuragal maaha.
Laba dowladood oo isbarbar socda cid aqbalaysa male, cid ku dhici kartana male. Soomaaliya waa dowlad federaala, sida sharcigu dhigayo. Mucaaridku ma samayn karaan dowlad meel kala joogta oo dowladdan federaalka barbar socota, ma samayn karaan, way adag tahay. Beesha caalamkuna ka yeeli mayso, dadka daneeyana ka yeeli maayaan, shacabka Soomaaliduna in lasii burburo ma aqbali doonaan. Waxay la tahayna mucaaridka naftoodu inayna yeelin arrintaas. Dowladda federaalkuna waxay la tahay Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu inay intaas dhaamaan oo inaan la gaari doonina u malaynaa in heerkaas kala tagga iyo burburka iyo kala magacaabid la gaaro. Waa la isku imaan doonaa, waa la murmaa, waa la isla jeexjeexaa, aakhirkiina waxay u badan tahay in wax lagu heshiiyo. Shaki badanna kama qabo.
Waayahay, arrimaha oo shirka intaanan kasoo dhammaanin, waxaan rabaa inaan kusoo laabto doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda doorashadii wuxuu wadaa qof iyo cod oo hal dhinac ay mucaarad ku tilmaamayaan. Haddii uu iska indha tiro, ma soconaysaa?
Doorasho qof iyo cod waa himilada qof kasta oo Soomaaliya jooga uu ku taamayo inuu si xor ah oo xalaala codkiisa u dhiibto. Laakiin waxaa nasiib darro ah doorasho aan laga fiirsan oo aan loo diyaar garoobin oo aan loo dhammayn way adag tahay. Doorasho federaalna maaha, waxaan waa deegaan. Doorasho deegaan federaalka Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa wax ka khuseeya lama arko. Waa inay u dhaafaan cidda sharci ahaan shaqada ku leh. Tusaale ahaan gobolka Banaadir, madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay federaalka. Golaha deegaanka maxaa ka khuseeya Muqdisho? Waxaa laga rabay oo keliya isagii xukuumaddiisa maqaamkii magaaladan Muqdisho inuu ka shaqeeyo oo sharciyan u leeyahay. Asaga wuu ku fashilay, madaxweynihii ka horreeyeyna wuu ku fashilay, madaxweynihii kasii horreeyey oo Sheekh Shariifana wuu ku fashilay. Waxaan ka sugaynay asaguna markii hore wuu ku fashilay teeramkiisii hore, xilligii hore uu joogay Madaxweyne Xasan.
Macnaha wuu ku fashilmaya ka wada?
Ma dhisinba maqaamka Muqdisho. Dadka dhowrka milyan ee Muqdisho degan caawa hal xildhibaan oo federaalka ma leh, hal senatar ma leh.
Maxaad ula jeedaa?
Hadhowna waxay ku leeyihin magaalada annagaa leh. Magaalada waxaa leh ninkii senatar ku leh, ninkii xildhibaan ku leh ayaa sheegan kara. Ii kaadi. Dadka ka soo jeeda waqooyi galbeed oo iska matalaad ah ayagana ayaa lagu doortay Muqdisho senataro iyo xildhibaano, Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo meelahaas dadka deegaan ahaan ka soo jeeda reer waqooyiga ah ayaa xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu doortay iyo Banaadiriga. Kuwaasaa sheegan kara golaha deegaankana inay u tartami karaan. Dadkan kale maba leh, wax caddayna ma hayno. Marka waxay ahayd maqaamka Muqdisho in laga shaqeeyo oo Soomaali u dhan tahay.
Xildhibaanada.
Shanta wax loo qaybsadoo dhan, afarta beeloodoo waa waaweynahay dhaha iyo beesha la leeyahay waa yartaho, waa nus, anu meel lagu kala jarjaray ma aqaani. Intaas ayaa waxay ahayd maamul ay u siman yihiin oo loo tartamo, oo haddii hal jufo ay ku guulaysato la siiyo in laga qabto oo maqaamkii Muqdisho laga heshiiyo. Ceeb waay. Xukuumaddu iyo xukuumadihii ka horreeyay dhammaantood way ku fashilmeen inay maqaamka sameeyaan, waana laga cararaa ilaa hadda. Arrinta dhabtaana waa taas. Ma ahan doorasho huuhaa ah oo aan la garanayn oo dadka amniga ay ku haystaan magaalada fidno ka gelinaysa in waqtiga looga dhumiyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xilligiisii isku dayey inuu yidhaa dhowr iyo toban senatar ayay Muqdisho yeelanaysaa. Waa laga diiday markii dambe oo waxyaabihii oo la tuuray ayay ka mid noqotay. Laakiin muxaawalo fiican uu sameeyey, waa isku dayey.
Hadda intiiyaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu meel cidlaa iyo doorasho oo loo kala iyo waqti geliyo, wax kaloo ka muhiimsanaa u yaalla.
Waya, hal xildhibaan male beelaha, maxaad ula jeedaa iyadoo 300 iyo
Ma ku lahan Muqdisho. Muqdisho wax matala male, adigaa ku matala.
Xildhibaanada federaalka maxay yihiin?
Xaggey ka soo baxaan? Dowlad goboleedyada ay ka soo galaan. Intee ka soo jeeda adiga? Galmudug maata mise Hirshabeelle mise Koonfur Galbeed? Intee dadkaasaa leh senataro iyo xildhibaano. Laakiin Muqdisho Banaadiriga iyo dadka waqooyiga ka soo jeeda oo matalaad ah ayaa hadda senataro iyo xildhibaano kule, ayagaana lagu doortaa, ayagaa hadda sheega kara deegaanka. Haddaan indhaha la iska tiray.
Ayada laftirkeeda maxaa hortaagan maqaamkeena?
Bal adba waa shacabka la rabaa inay kula xisaabtamaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada diidanaa awal hore, madaxda oo federaalka fadhidana way diidanaan jireen. Madaxweyne Xasan waxaan ka filaynay xilligan maqaamka Muqdisho inuu meel saaro mar hore, oo caawa aan naqaan senatarada aan dooranayno iyo xildhibaanada nagu matalayay federaalka iyo dowladda deegaanka sidaan u dooranayno, markaas dadkaasaa annagaa samaysan lahay.
Maqaam haddii la helo maxay soo kordhinaya?
Maqaamka Muqdisho maxay tahay hadda? Dowladda Soomaaliya soo federaal maaha? Federaal soo maaha? Muqdisho maxay tahay marka? 3 milyanaa joogta, canshuurta ayagaa bixiya, iyagaa loo ciqaabaa dowladda federaalka darteed. Dadka ku nool wasaaradaha federaalka oo dhan deegaanadii Muqdishoay wada degan yihiin. Intee federaala, inteese ahayn, intee dowlad goboleed kale miya, magaalo loo siman yahay miya, maxay magaalo madaxda sharciyadeeda waa maxay, dadka maamulkeeda qabanaya xaggee kasoo kala jeedaan? Waxaasoo dhan maqaamka Muqdishaa la yidhaahdaa. Waa lagu heshiin waayey shirarkii oo dhan. Waxaa dib loogu dhigay dowladda federaalka oo dowladaha oo federaalka xubnaha ka ah iyo federaalka nafteeda inay ka heshiiyaan oo la sameeyo maqaamka Muqdisho. Ma dowlad goboleed keligeeda uu noqon doonaa sida dowlad goboleedka kale, ma mid ka duwan, ma la jarjaraa magaalada dhexdeeda, qaara federaalka la siinaa, qaarba noocyo badanaa jira. Waa arrinta rahman oo weli aan waxba laga qaban, lagana warwareegayo, runtuna ay tahay in la abbaaro.
Magaalada Kismaayo iyo shirkeeda ku laabanaynaa. Haddii ay wax ka soo baxaan, intee lagu fulinayaa, maadaama hadda dowladda federaalka inay inta joogto Kismaayona?
Wax kastoo ka soo baxa oo aan maaragtay ka dhan ah nidaamka federaalka waxba micno ma dhalayaan. Mucaaridka unbaa xoogaysanaya, waxayna culays ku noqon doonaan dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan hogaamiye iyo xisbigiisa. Kadibna waa laisku imaan doonaa, waa la wada xaajoonaa, marka waa lasoo faragelinaa sidii ahaan jirtay. Aakhirkii nidaam doorashaa lagu heshiinaa. Nidaamka doorashadaas muxuu noqon doonaa? Waxaa jira intaasoo nuuc oo doorasho oo qof iyo cod mateli kara. Tusaale ahaan, waxaa la samayn karaa in magaalo kasta goonideeda waa la yaqaan xildhibaanada lagu door tiradooda. Matalan kasoo qaado Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug sooma, 15 xildhibaan ayaa lagu doortaa gooni gooni, 100 ergo, 101 ergaa doorata sooma. Ergadaas haddii la isku daro oo ay doortaan 15-kii xildhibaan, ka war magaalo kasta haddii sidaa la yeelo, waa nuuc doorasho oo dhaanta tii hore. Waxaa kaloo noqon kara in 275-ta xildhibaan, 101-da ergo oo horey loogu soo dooranayo ama wixii kaloo la isku waafaqo, ergadaasoo dhan kaararka codbixinta la siiyo dhammaantood inta la isku daro oy hal mar xildhibaanadii doortaan. Maxaa diidaya? Waxaa dhici karta wax kale in lagu heshiiyo. Intaba waa suuragal, kana fiican doorashadii oo ergada keligeed ahayd. Marka ilaa iyo hadda mucaaridka iyo dowladda intaba mayna keenin qorshe doorasho Oo la fulin karo. Ilaa iyo hadda waxyaabahan uga fadhina ayay ka mid tahay. Shirka Kismaayona arrimahaas ayaa diiradda lagu saari doonaa. Marka waxaan malaynayaa bilaha January iyo marka la gaaro in un ay bilaaban doonto in lasoo tuurtuuro modelka doorashada qolo kasta ay doonayso.
Ustaad Yuusuf, aad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya waraysigan gaarka ah oo si gaar aan uga eedeynay xaaladaha dalka, si gaar ah shirka ka soconaya Kismaayo. Barnaamijkan mid lacana intaa dib u kulmi doono, dhammaantay oo isku duuban, nabadgelyo.